Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta sir wanaagsan, hadday habeen idiin tahay iyo hadday maalin idiin tahayba, waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Anigu waan duceeyaa inta xanuunsanaysa Allah caafimaad ha siiyo, inta caafimaad qabtana Allah ha siyaadiyo, inta shaqola'aanta haysa Alle subxaana wa tacaala shaqa degdega ha siiyo, inta ruhaantii dhibaataysan ee murugaysanna Allah ka kor qaado. Waxaan rabaa in aan sir wanaagsan idinla wadaago. Kan waa tusbax, waa 100 100 weeye. Tusbaxaasaad soo qaadanaysaa adiga oo weese qaba. Haddii aad iska dareemaysid xanuun jidhkaaga ku soo noqnoqda, haddii aad ka baqaysid sixir, haddii aad ka baqaysid shaqola'aan, haddii aad ka baqaysid cudurro iyo il iyo sixirba, intaasoo dhan Alle subxaana wa tacaala wuu kaaga badbaadinayaa. Haddii ay dhib kugu tahay salaaddu, maxaad odhanaysaa? 100 goor waxaad odhanaysaa subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. 100 goorna waxaad odhanaysaa Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. 100 goorna waxaad odhanaysaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil. 100 goorna waxaad odhanaysaa allaahuma salli wasalli calaa sayidina Muxamed. 100 goorna waxaad odhanaysaa xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ku celceli mar walba, ku celceli mar walba, ku celceli mar walba. Shantaa boqolba marka aad ku celiso maalin kasta, 7 beri gudahood Alle subxaana wa tacaala shaqadaad u baahnayd iyo caafimaadkii iyo dhibaato kasta Alle subxaana wa tacaala wuu kaa kor qaadaya. Allah idin barakeeyo, guulaysta.